Tan iyo markii ay soo baxday in Madaxweyne Biixi uu banaynayo jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, isla markaana uu Wasiir Maxamed Kaahin shaaciyay inuu isagu u tartamayo kursiga guddoomiyaha Kulmiye, kaasoo isku arka inuu xaq u leeyahay marka xeerka xisbiga iyo kii xulufadii burburtay ee jeegaanta la eego, ayaa waxaa xilli hore sii bilaabmay loolanka loogu jiro hanashada kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Kulmiye ee uu sheegay inuu ka ruqaansanayo Mujaahid Kaahin. Kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Kulmiye ayaa u muuqda mid ay ku hirdamayaan siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Madaxweyne Biixi, kuwaasoo isku arka inay xaq u leeyihiin jagadaas ka beel ahaan inay hantaan, maadaama la filayo in Madaxweyne Biixi uu banaynayo kursiga guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, isla markaana uu jagadaas guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo qori isku dhiib ah u qabanayo doorkan siyaasi ka soo jeeda beesha Bariga Burco, sida lagu wado haddii aan xaaladdu isbedelin. Haddaba waxayse soo taraya marba marka ka dambaysa, isla markaana cirka isku sii shareeraya loolanka u dhexeeya siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Madaxweyne Biixi, kuwaas oo kala riixanaya dumaasha kursiga uu hadda fadhiyo Maxamed Kaahin Axmed oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, iyadoo uu mid waliba gaarkiisa uu ugu ordayo sidii uu ku hanan lahaa jagadaas. Waxaana la sheegay inay maalmihii u dambeeyey ay shirar dooceed iyo iska soo horjeeda ku qabanayeen huteelada magaalada Hargeysa. Geesta kalena siyaasiyiinta ayaa waxaa ka mid ah islamarkaana uga fadal cad siyaasi Cabdicasiis Samaale, kaasoo la sheegay inuu hadda hanqalka la soo kacay kadib markii uu xaqiiqsaday inuu Maxamed Kaahin ka ruqaansanayo kursigaas. Waxaanu wadaa dadaalo kala duwan oo uu ku doonayo inuu ku gaadho damiciisa ah inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Kulmiye, walow la sheegay in Madaxweyne Biixi ay hore balan iyo heshiis hoose u galeen, kaas oo la xidhiidhay in siyaasigan salaanka ugu sarreeya Kulmiye in la saaro isla markiisa. Hase yeeshee haddana lama sadaalin karo go'aanka uu Madaxweyne Biixi ka qaadan doono arrintan iyo haddii ay jirtay heshiiskaas sida uu uga dhabayn doono. Waxa kale oo la sheegay in xubnaha kale ee beesha madaxweyne ka soo jeeda ee tartanka ugu jira iyana sidii ay ku hanan lahaayeen jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Kulmiye in uu ka mid yahay duqii hore ee magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Soolteeko iyo xubno kale oo jooga hoose ku duulaya, iyo weliba siyaasi Maxamed Ilka Case, kaasoo isagu shaaciyey inuu u tartamayo jagadaas. Siyaasi Ilka Case ayaa 27-kii bishii Noofembar 2021-kii sheegay inuu jagadaas guddoomiye ku-xigeenada koowaad ee u sharaxan yahay, islamarkaana uu beeshiisa la soo tashaday. Waxaanu xusay inuu yahay shaqsi ku habboon inuu qabto jagadaas. Waxaan shaacinayaa hankayga aan muddada hoos ka soo waday oo ah in aan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye u ahay musharax. Geesta kalena xubno ka mid ah madax dhaqameedka beesha Madaxweyne Biixi oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta beesha in kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ay ka tanaasuleen, waxaanay ku teliyeen in kursigaas lagu dhiso oo lagu maamuuso beesha Arab, gaar ahaan siyaasi Buraale Subeer Awel. Waxaanay ku teliyeen in kursiga lagu dhiso oo lagu maamuuso beesha Arab, gaar ahaan siyaasi Buraale Subeer Awel. Sanadkan candhuuftooda ha liqaan hana doortaan guddoomiye Buraale iyo beesha Arab, madax dhaqameedka beesha Biixi. Si kastaba ha ahaatee, siyaasiyiinta beesha Madaxweyne Biixi uu ka soo jeedo ayaa si weyn uga sii loolamaya kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, xilli aan weli la shaacin waqtiga uu qabanayo shirkii golaha dhexe ee Kulmiye, islamarkaana aanu jagadaas weli bannayn Maxamed Kaahin. Hase yeeshee xubnaha ayaa u baaqday xilli aan weli la shaacin wakhtiga uu qabsoomayo shirkii golaha dhexe ee Kulmiye, islamarkaana aanu jagadaas weli bannayn Maxamed Kaahin. Hase yeeshee xubnaha ayaa u muuqda inay xilli hore sii bilaabeen.
Ma og tahay macmiil in abka sariflaha Bulsho aad si sahlan ugu kala beddelan karto lacagaha doolarka iyo shilinka, sidoo kalena aad u isticmaali karto adeegyada lacagaha ee shirkadaha isgaadhsiinta Saad iyo eDahab? Si dhib yar lacag ku dir, ku iibso, ku shubasho ku hadal, lacag la bixid iyo ku shubashada adeegyada Kaafiye iyo Muraad ee shirkadaha Somtel iyo Telesom. Bulsho Sarif, mar kasta iyo goor kastaba adeegso oo ka dhigo wehelkaaga sariflaha bulshadu isku raacday. Bulsho Sarif.